Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkani 12aad ee barashada New Concept English Book, lesson 12, goodbye and good luck. Goodbye and good luck. Marka casharkeena waa cashar oo muddo inoo soo socday oo ahaa mid taxana ah, walow aan kasoo daahay qaybtan 12aad, ka raalli ahaada. Okay, hadda kadib insha Allahu tacaala, hadda waqti u helo, isbuuciiba waxaan ku dadaalayaa hal cashar oo ku saabsan New Concept inaan soo dhigo hadda time u helo insha Allah. Fadlan waxaan ka codsanaya, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar channelka, sidoo kale muuqaalkana like saar casharka si uu dad badan u gaaro oo ayagana ay uga sii faa'iidaystaan. Waad mahadsantihiin dhammaantiina. Okay, bismillah, casharkan aan bilaabanayna. Marka hore waan akhrinayaa, kadibna waan sharxi doonaa insha Allahu tacaala. Okay, lesson 12, goodbye and good luck. Goodbye and good luck. Our neighbor, Captain Charles Allison, will sail from Portsmouth tomorrow. Our neighbor, Captain Charles Allison, will sail from Portsmouth tomorrow. We will meet him at the harbor early in the morning. We will meet him at the harbor early in the morning. He will be in his small boat. He will be in his small boat, Topsail. Topsail is a famous little boat. Topsail is a famous little boat. It has sailed across the Atlantic many times. It has sailed across the Atlantic many times. Captain Allison will set out at 8 o'clock, so we will have plenty of time. Captain Allison will set out at 8 o'clock, so we will have plenty of time. We will see his boat and then we will say goodbye to him. We will see his boat and then we will say goodbye to him. He will be away for 2 months. He will be away for 2 months. We are very proud of him. We are very proud of him. He will take part in an important race across the Atlantic. He will take part in an important race across the Atlantic. Okay. Marka waan sharxayaa, ila soco. Casharkii 12aad, goodbye and good luck. Nabadgelyo iyo nasiib wacan. Cinwaankeena wuxuu ku saabsan yahay goodbye, nabadgelyo, and good luck, iyo nasiib wacan ama nasiib wanaagsan. Okay. Our neighbor, dariskeena. Our neighbor, dariskeena. Captain Charles Allison ninka lagu magacaabo, captainka Charles Allison ninka lagu magacaabo oo ah captain. Captain waxa laga wadaa yani captainka maraakiibta, doomaha ayaa loo adeegsadaa. Marka hadda marka captainka waa captain doon marka. Okay, our neighbor, dariskeena, Captain Charles Allison ninka lagu magacaabo, will sail from Portsmouth tomorrow. Wuxuu ka soo safri doonaa magaalada la yidhaahdo Portsmouth, tomorrow, berito. Marka Portsmouth oo magaalo ku taala dalka Ingiriisiga ama UK. Marka sail, ereyga sail waxaa loo adeegsadaa waa safar, laakiin waa travel in boat. Waxaa loo adeegsadaa safarka badda. Marka badda lagu safrayo, maraakiibta ama doomaha lagu safrayo ayaa marka la adeegsadaa ereyga sail. Marka erey kalaa jira, maogtaa? Tusaale ahaan hadda travel oo kale waa safar, laakiin travel looma adeegsado, maxaan ku yidhahdaa, badda looma adeegsado, doomaha iyo waxaas. Travel waxaa loo adeegsadaa keliya gaadiidka marka la joogo, maxaan ku yidhahdaa, beriga marka la joogo. Laakiin badda marka la joogo waxaa loo adeegsadaa safarka doomaha iyo maraakiibta wixii la midka ah, sail ayaa loo adeegsadaa. Okay, marka waxaan idhahdaa, aan kusoo celiyo, our neighbor, dariskeena, Captain Charles Allison ninka lagu magacaabo, will sail, wuxuu ka soo safri doonaa, from Portsmouth, magaalada la yidhaahdo, tomorrow, berito. Okay, intaas waa fahnay. We will meet him at the harbor early in the morning. We will meet him, asaga ayaan la kulmi doonaa. Waxaan kula kulmi doonaa at the harbor, dekeda ayaan kula kulmi doonaa. Harbor marka waa dekeda. We will meet him, asaga ayaan la kulmi doonaa. Him hadda waxay u taalaa ama waxaa loola jeedaa Captain Charles. We will meet him, Captain Charles waxaan kula kulmi doonaa asaga, at the harbor, dekeda ayaan kula kulmi doonaa, early in the morning, aroorta subaxii hore.
Aroorta subaxii hore ama subaxda hore ayaan kula kulmi doonaa dekedda ninka la yidhahdo Captain Charles Allison. Okay. He will be in his small boat, Topsail. He will be, asaga yani wuxuu ku dhex jiri doonaa, he will be in his small boat, wuxuu ku dhex jiri doonaa amaba uu saarnaan doonaa doontiisa yar, small boat Topsail lagu magacaabo. Okay, he will be in his boat, in his small boat. Asaga wuxuu saarnaan doonaa amaba uu ku dhex jiri doonaa doontiisa yar ee lagu magacaabo Topsail ayuu ku dhex jiri doonaa amaba uu saarnaan doonaa. Okay, Topsail, Topsail waxaa laga wadaa is Topsail waxaa weeye a famous little boat, waa doon yar oo caan ah. Famous marka waa caan, littlena waa yar, boatna waa doontii. Topsail is waxaa waaye a famous little boat, doon yar oo caan ah. Okay, hadda doontiya laga hadlaya marka. It hadda waxay u taagan tahay doontii. It has sailed across the Atlantic many times. Doonta lagu magacaabo Topsail waxay u safartay ama u socdaalay ama u socdaashay ama socdaal ku martay across the Atlantic, badda Atlantica ay mar badan yani ku socdaashay amaba ay yani ku safartay many times, marar badan. Aan ku soo celiya halkan. It has sailed. It hadda waxay u taagan tahay aan dhahay maxay u taagan tahay? Waxay u taagan tahay, maxaan ku dhahdaa, Topsail, doonta small boat, doontii yareed ee lagu magacaabi jiray Topsail ayay u taagan tahay. It has sailed, doonta yareed ama Topsail has sailed, waxay u safartay across the Atlantic many times, marar badan ayay badda Atlanticada safar ku martay. Had ma fahamtay intaas? Aan ku soo celiya mar kale. Waxaan ku idhi it has sailed across the Atlantic many times. Doonta lagu magacaabo Topsail marar badan ayay waxay ku socdaashay amaba socod ku martay amaba ku safartay the Atlantic, badda Atlanticada ayay marar badan ku safartay. Okay, waxay la tahay inaad garatay intaas. Captain Allison ninka lagu magacaabo will set out, wuxuu bixi doonaa at 8 o'clock, 2da saac ama 8da saac ayuu bixi doonaa ama ayuu tegi doonaa. Captain Allison will set out. Set out hadda waxay u taalaa ama waxaa laga wadaa waa leave, waa tegid, qofka markuu baxayo uu yacni meel ka tagayo. Marka Captain Allison ninka lagu magacaabo will set out at 8 o'clock, wuxuu bixi doonaa 8da saac markay tahay ama 2da saac. So sidaa daraaddeed we will have plenty of time, anaga waxaan heli doonaa waqti nagu filan ayaan heli doonaa. Plenty waa ku filnaansho wa weliba waxaa loo adeegsadaa timeka, waqtiga. So sidaa daraaddeed we will have plenty of time, anaga waxaan heli doonaa waqti nagu filan ayaan heli doonaa. We will see his boat, anaga waxaan arki doonaa Captain Allison, yani Captain Charles Allison doontiisa ayaan arki doonaa. We will see his boat, Captain Charles Allison doontiisa ayaan arki doonaa. And then, markaas kadibna, we will say goodbye to him, waan macsalaamin doonaa oo nabadgelyo ayaan ku dhihi doonaa asaga Captain Charles. Waxaan ku dhihi doonaa goodbye, macsalaam ama nabadgelyo. Okay, and then, kadibna, we will say, waxaan ku oran doonaa goodbye to him, asaga yani Captain Charles laga wadaayo. Waxaan ku dhihi doonaa ama aan ku oran doonaa goodbye, macsalaam ayaan oran doonaa, yani waa macsalaameyn doonaa. Okay, he will be away for 2 months, asaga wuxuu maqnaan doonaa 2 bilood ayuu maqnaan doonaa. He will be away for 2 months, asaga wuxuu maqnaan doonaa 2 bilood ayuu maqnaan doonaa. Okay, we are very proud of him, annaga asaga yani waan ku faannaa. We are very proud of him, anaga asaga waan ku faannaa. He will take part, wuxuu ka qayb qaadan doonaa, yani wuxuu ka qayb geli doonaa. He will take part, wuxuu ka qayb geli doonaa amaba uu ka qayb qaadan doonaa an important race, tartan muhiim ah. Important waa muhiim. Important race, tartan muhiim ah ayuu ka qayb geli doonaa ninka lagu magacaabo Captain Charles across the Atlantic, oo ka dhici doona marka tartankaas badda Atlanticada. Tartan ka dhici doono ayuu marka ka qayb geli doonaa. Aan kusoo celiyo mar kale. He will take part Wuxuu ka qayb geli doonaa Captain Charles Allison an important race, tartan muhiim ah ayuu ka qayb geli doonaa, across the Atlantic, yani oo ka dhici doona tartankaasna badda Atlanticada. Tartan ka dhici doona ayuu markaa ka qayb geli doonaa ninka lagu magacaabo Captain Charles Allison. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii hal mar ayaan akhrinayaa. Lesson 12. Goodbye and good luck. Our neighbor, Captain Charles Allison, will sail from Portsmouth tomorrow. We will meet him at the harbor early in the morning. He will be in his small boat, Topsail. Topsail is a famous little boat. It has sailed across the Atlantic many times. Captain Allison will set out at 8 o'clock, so we will have plenty of time. We will see his boat and then we will say goodbye to him. He will be away for 2 months. We are very proud of him. He will take part in an important race across the Atlantic. Marka waxaan rajaynayaa in casharka si fiican loo fahmay. Waa casharkeenii 12aad ee new conceptiga. Fadlan aan ku xusuusiyo, ha ilaabin inaad muuqaalka ama casharka aad like gareyso si uu dad badan u gaaro oo ayagana ay uga sii faa'iidaystaan. Dhammaantiina waad ku mahadsantihiin ka faa'iidaysiga casharkan. Waa inoo casharka xiga iyo sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.